بسم الله الرحمن الرحيم.
Walaalaha dacwada masjidka Tawfiiq Oslo Norway waxay idiin soo gudbinayaan
عرفتك يا رب قبل المتاب، عرفتك مذ قلبي الصعاب.
Mu'tamarkii 10aad ee dalka Oslo Norway, muxaadaro ciwaankeeda uu yahay xiriirinta Allah subxaanahu wa tacaala awgii lifadiilatu Sheikh Cabdiraxmaan Abyad xafidahu Allahu tacaala.
عرفتك يا رب قبل المتاب، عرفتك مذ قلبي الصعاب.
Waxaa idiin fududeeyey fatxusalaam.com, Halgannet, Taleex Wacaan iyo qolka Islamic Altaqwa Center.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaa inoo bilowday maanta mu'tamarkeennii 10aad ee magaaladan Oslo lagu qabto, mu'tamarka oo la magac bahay Wakunuu Cibaad Allahi Ikhwaanan, addoommadii Ilaahayow walaalo ahaada. Mu'tamarka oo maanta noo bilaabmay waxay ahayd muxaadaradiisii koowaad ee inoogu horraysay midooba oo ha kala tegina, midooba oo ha kala tegina, midnimada walaaltinimada islaamka iyo midnimadiisa ayay ka hadlaysay. Muxaadarada labaad ee inoogu xigaysa in sha Allahu tacaala maanta oo ah Jamaad alawal 13-keegii 1433 taariikhda hijriga iyo taariikhdii muxuu ahaa ee miilaadiga ah oo maanta ah shantii bishii afraad ee 2012-ka. Muxaadarada labaad waxay inoo noqon doontaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, fahanka saxiixa ah ee ku salaysan alwalaa walbaraa, in la isku xidhiidhiyo Ilaahay dartii, waxa lagu kala tegayaana ay noqoto Ilaahay dartii. Waa maxay kelimadaas alwalaa walbaraa looga baahan yahay qofka muslimka ah? In sha Allahu tacaala muxaadarada ayaa inoo noqonaysa muxaadaradii labaad ee sanadka la qabanayay, waxaana inoo qaadaa dhigi doona in sha Allahu tacaala muxaadaradan sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, markood waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu. Marka labaad, mowduuca muxaadaradu waa sida loo sheegay almafhuumu asaxiixu licaqiidati alwalaa'i walbaraa, fahamka saxa ah ee caqiidat alwalaa walbaraa ay leedahay. Marka koowaad, intaanan muxaadarada bilaabin, waa dersi isaga laftiisu in mu'tamar loo caqiido u baahan keligiis oo aada u ballaadhan, marka aan muxaadaro iyo laba saddextoona lagaga goyoon karin. Waxaanse isku dayeynaa inaynu soo koobno inta ugu muhiimsanna aynu ka tilmaanno wixii Ilahay inooga fududeeya insha Allahu tacaala. Inta aan muxaadarada kaga goyoon kari weynana waan soo qornay oo qofkii markaa u baahani Saacid iyo maktabadda iyo ragga ha kala xidhiidho haddii Alla ka dhiga insha Allah, iyo masaajidkaba. Wuxuu kaloo qofku samayn karaa mu'alafaad iyo kutub badan oo mawduucan laga qoray baa jira oo aan rabo inaan qaarkood dul maro, inta badanna la heli karo insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah Alwalaa walbaraa fi lislaam, Sheekh Maxamed Saciid Qaxtaani. Dabcada ugu wanaagsan kolle aanu intaan arkayna waa dabcatu Daaru Tiiba. Waxaa ka mid ah Almuwaalaat walmucaadaat fi lislam fi shariica alislaamiya, waa kitaab laba mujalada isna wanaagsan, Sheekh Aljalcuud, Daaru Lyaqiin lilnashri, dabcada ugu wanaagsan kolle aanu intaan ka arkay. Waxaa ka mid ah sharxu risaalat addalaa'il fi xukmi muwaalaati ahli lishraak, Sulaymaan ibnu Cabdullaahi al Sheekh uu leeyahay, Sheekh Fawsaan baa sharaxa iska leh. Waxaa kaloo ka mid a kutubta mawduucan laftiisa ka hadlaysa oo sida wanaagsan uga hadasha isla Sheekh Sulaymaan ibnu Cabdillahi al Sheekh kitaab uu leeyahay Awthaqu Cura Liimaan la yihahdo, kitaab yar iska koobana. Waxaa ka mid a kitaabka weyn ee Sheekh Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh, Iqtidaa Siraat Almustaqiim limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim, Doctor Naasir Alcaql uu tacliiqa ku leeyahay. Waxaa ka mid a kutubta aadka u wanaagsan Addawaahi Almadhiya lilfiraqi Almaxmiya, nin sheekhahoo maqribiya, Allah yarxamhu, uu maaragtay qoray oo la yidhaha Sheekh Alfaqiih Almuxadith Abilwaahib Alkatani Alxasani, Daaru Lbayaariq baa isna tabciday. Waxaa ka mid a kutubta wan wanaagsan Annajaat walfikaak min muwaalaati alkaafiriina wa ahli alishraak, Xamed ibnu Catiiq uu leeyahay. Alwalaa walbaraa bayna alghuluwi waljafaa, Doctor Xaatim bin Caarif Alcawni. Sidoo kale Sheekh Fawsaan iyo Xuweyni iyana kutub bay ku leeyihiin alwalaa walbaraaga. Qofkaan af carabiga akhrin karin oo kutubtaasi ku adkaato, laba muxaadaro oo runtii aada u wanaagsan oo culimmadeena Soomaaliyeed duubeen baa jira. Mid waa muxaadaro uu duubay Sheekh Shibli oo musalsal oo aada u wanaagsan, Alwalaa walbaraa. Midna waa muxaadaro iyana uu duubay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Abu Maxamed, Alwalaa walbaraa bayna alguluwi waljafaa. Muxaadaraadkaas qofku doonaya inuu mawduucan aada uga bogto si cumqi leh, waa muxaadaraad wanaagsan oo anfacaya, waan ku talin lahaa insha Allahu tacaala. Innaga muxaadaradeenna tani ama darsigan ama fadhiga kani wuxuu ka koobnaan doonaa muqadima ama hordhac, shan mas'alo iyo khaatima oo gabagaba ah. Hordhaca laba arrimood baynu kaga hadlaynaa: macna alwalaa'i waalbaraa'i lugatan waistilaaxan. Walaa walbaraa horta maxaa looga jeedaa xagga sharciga iyo xagga luqadaba? Inta aynaan ka hadlin fahamka saxiixa ah ee diintu ay tilmaantay, marka hore horta waa in isagii la garanaya. Waata la yidhaahdo xukmu shayi farcun can tasawurihi, waxaadan garanayn faham saxa kama qaadan kartid. Muqadimada waxaan kaloo ku tilmaami doonaa limaada can alwalaa'i walbaraa, maxaa looga hadlayaa mawduuca kan oo loo leeyahay fahamkiisa saxa ah in la isku baraarujiyo. Intaa kadib masaa'il shana. Masalada koowaad, ahamiyatu wa mansilatu alwalaa'i walbaraa fi sharci, ahamiyada mawduucan leeyahay. Masalada labaad, aslu alwalaa'i walbaraa, alwalaa walbaraaga asalkiisu muxuu yahay. Masalada saddexaad, anwaacdiisa, anwaacu alwalaa'i walbaraa. Masalada afraad, fahamka saxiixa ah iyo waxyaabaha lagu soo daray ee khuraafaadka iyo bidaca kala saaridooda. Masalada shanaad, madaahiru alinxiraafi waalghuluwi fi alwalaa'i walbaraa, meelaha ay ka muuqan karto khaladaadka mas'aladan la geliyey iyo khaatimo ama gebagebo. Intaa wey inta aynu tilmaami doonno haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Walaalayaal, waxa aan shaki ku jirin qofka si dhaba u fiiriya maanta dunida muslimka iyo axwaasheeda inuu usoo baxayo mawduuca kan inuu yahay mawaadiicda khaladka faraha badan uu ku jiro oo dadku aanay ama aanay fahmin ama la faham xumeeyey. Laba dhinacba faham xumayntaas way ka muuqanaysa. Waxaad arkaysaa, walow mawduuceena gebagabadiisa ay noqon doonto, laakiin waan hordhac waan kasii dhigaynaa. Waxaad arkaysaa ku muslima oo dee shahaadanaya oo gaal ka garab dagaalamaya ama gaal barbar socda waad arkaysaa. Waxaad kaloo arkaysaa ku isna muslima oo isna shahaadanaya oo islaamkii ku soo koobaya in yaroo tirsan, masaa'il kooban, ashkhaas kooban, afkaar kooban, koox ama tiro kooban. Intaa wixii aan ka ahayna ama ka beri noqonaya ama nacaya ama maaragtay wakaas. Mawduucii sharciga ahaa ee qiimaha lahaa ee weynaa ee la rabay ummadda islaamka o dhan inuu isku xidho wuxuu markaa noqday mawduuc in yaroo gaara loogu talagalay ama masaa'il gaara loogu talagalay ama wax la mida. Arrinkaasi marka wuxuu keensanayaa in markaa laga hadlo oo la soxo. Muqadimadeenna waxaan kaga hadli doonnaa baan niri laba qodob: erey bixinta alwalaa walbaraa. Kelmaddan maxaa looga jeedaa? Alwalaa waa kelmad af carabiya, albaraa'na waa kelmad af carabiya. Maxay horta af Soomaali ahaan ku tahay? Erey bixin ahaanna marka terminolojiga sharciga la fiirinayo istilaaxaadkiisa maxay ku tahay? Maxay diinteenna u taqaanaa alwalaa, maxayse u taqaanaa albaraa? Kelmadda alwalaa asal ahaan waxay ka timi ama ficilkeedu waa ficil hulaathi ah oo weliya, waaw iyo laam iyo ya ka kooban. Hal macnuuna tilmaamaa asal ahaan, macnahaasina waxa weeye alqurbu, dhowaanshaha.
Wixii kuu dhow baa weligaaga ah. Wixii adiga kuu dhow waxaa kuu dhoweyn kara qaraabanimo, waxaa kuu dhoweyn kara masaalix iyo dan, waxaa kuu dhoweyn kara fikir, waxaa kuu dhoweyn kara diin. Wixii adiga kuu dhowi xagga luqada waa weligaaga weyn. Oo waa kuwa culimmadu ay yidhaahdaan alwalyu alqurbu waaddunuwu, waa dhowaanshaha. Wixii kala fogaadana waxaa la yidhahdaa tabaacada bacda walyin, wuu kala fogaaday markuu isu dhowaa kadib. Fi alqaamuus almuxiit wuxuu leeyahay alwalyu huwa alqurbu waaddunuwu, wixii kuu dhow baa waxaa la yidhahdaa waa weligaaga. Amaa erey bixin ahaan marka laga hadlayo weligaagu waa kuma, ka kuu dhow waa kuma xagga sharciga oo la rabo inaad walaagaaga siiso ama dhowaanshahaaga aad siiso, waxay culimmadu ku erey bixiyaan walaaga sharcigahay waxa weeye huwa alxubbu, waa jacaylka, ay xubu ullaahi wa rasuulihi wa sharcihi wa awliyaa'ihi, in alla la jeclaado koow, rasuulkiisa iyo ambiyadiisa la jeclaado iyo rusushiisa, sharcigiisa iyo diintiisa la jeclaado, awliyadiisa iyo dadka diinta ku camalfalaya aad jeclaato ood qaraabo iyo kuwo kuu dhow ka dhigato. Xagga erebixintana walaagu waa sidaas. Walaagu asal ahaan waa jacaylka. Sidaa darteed baa shaykhulislaam raxmatullahi calayhi fii qaacidati almaxaba wuxuu ku leeyahay aslu almuwaalaati hiya almaxabatu wa aslu almucaadaati hiya albugdu. Muwaalaadka asalkeedu waa jacaylka, muwaalaadka ama mucaadaadka ama iscolaadinta asalkeeduna waa maaragtay waa nacaybka. Waxba masaadirta u laaban maayo, qofkii doonaya muxaadaradu way qorantahay uu raadsanaya insha allahu tacala. Sheekh Cabdulatiif bin Xasan isna wuxuu leeyahy wa aslu lmuwaalaati alxubu wa aslu lmucaadaati albugdu wayansha'u canhuma min acmaali alquluubi waljawaarixi ma yadkhulu fi xaqiiqati almuwaalaati walmucaadaat. Asalka muwaalaadka waa jacaylka, asalka mucaadaadkuna iyo iscolaadintuna waa nacaybka. Asal ahaan in walaagu jacaylka yahay, asal ahaan in mucaadaadka iyo iscolaadintuna cadhada tahay, wax khilaafa kolley anigu uma ogi intii aan mas'alada ama baadhay ama culimada ka dhegaystay, wax khilaafa in asalka muwaalaadku yahay jacaylka, asalka mucaadaadka iyo colaaduna ay tahay nacaybka, wax khilaafa masalada uma ogi. Markaan xoogay ku celinayo wax badanoo ka farcamayaa jiri doona, wax badan oo ka farcamaya ayaa jiri doona. Baraagu xagga luqada, kelmaddan albara ficilkeedu waa bara'a, waa ficilka hulaasiga ee mahmuuska ama mahmuus laamka ah. Bara'a laba macnuu yeeshaa ficilkani. Macnaha koowaadii waa khalaqa, waa abuuray. Saa darteed baa la yidhahdaa bara'a allahu alkhalqa, ay khalaqa allahu alkhalqa, ilahay khalqigii buu abuuray. Qur-aankana waata Rabbi ku leeyahay fatuubuu ilaa baari'ikum, oo looga jeedo u toobadkeena ilaa baari'ikum ay ilaa khaaliqikum, kii idin abuuray. Asmaada allana waxaa ka mid a albaari oo alkhaaliq. Macnahaasi cilaaqo lama leh macnaha baraaga ahee muxaadaradeennu u caqidan tahay. Macnaha labaadi waxa weeye altabaacudu min ashayi wa musaayalatuhu, labada shay ee kala fogaada baa waxaa loo isticmaalaa bur'u, waa kala fogaadeen, wixii kala fogaada ayaa masdarkaa loo isticmaalaa. Saa darteed bay carabtu waxay tidhaahdaa qofku marka uu caafimaado albur'u huwa asalaamatu min asuqmi, inuu qofku jiradii ka caafimaado baa waxaa la yidhaahdaa wuu beri noqday, bimacnaa xanuunkii buu ka fogaaday, isaga iyo jiradii way kala fogaadeen. Xagga luqada bur'igu ama bara'gu waa fogaanshaha. Ama laakiin xagga sharciga waa innaga hadda soo marnay, waxaa la yidhaahdo walaaga buu cagsigiisa yahay. Wuxuu markaa noqonayaa buqdu lkufri wa ahlihi, gaalnimada in la naco ehelkeedana la naco ayaa asal ahaan baraagu yahay. Waxaa yar dhacay khata runtii culimmada qaarkood kutubta haddaan tilmaamayno iyo tilmaannay iyo kuwo kaleba markay erey bixinayeen ama qeexayeen walaaga iyo baraaga, qaarkood way ku yar tawasuceen, markaasi waxay ku qeexeen ama ku erey bixiyeen waxyaalo ka mida midhihiisa ama axkaamtiisa ama lawaasimtiisa ama maaragtay allahu mustacaan muqtadayaadkiisa waxyaaluhu keensanayo.
Waxyaala caynkaasay qeexiddii ku dareen. Markaasaa waxaa isku khaldamay asalkii walaa iyo baraaga iyo furuucdiisii iyo acmaashiisii iyo axkaamtiisii. Taasi marka waxay keentay inay dadka qaarkood u qaataan wax usuushii ama asalkii walaaga walbaraaga aan ka mid ahayn inay markaa ku daraan oo markaa khata uu ka dhasho. Inta haddaan erbixinta kaga gudbo, maxaa mawduucan looga hadlayaa? Waxaa looga hadlayaa haddii mawduucan inxiraaf galo oo u khaldamo, khatar weyn baa ka dhalanaysa. Haddii xaggii baraaga oo kufrigii in la naco, oo gaalnimadii la naco oo laga fogaado, haddii khalad galo oo gaalnimadii la isku soo dhowaysto, oo sida dadka qaarkood yidhaahdaan insaaniya wax la yidhahdaa jirta oo maaragtay bini aadamka iska wada walaalo oo yacni maaragtay wakaas, khatar weyn baa markaa la gelaya, oo dadka qaarkood aybaa usii socdaan xataa in la yidhahdo diimihii waa la iska wada walaaleeyo oo la iska wada maaragtay meel ha la isugu yimaado oo halkaa lagu wada cibaadaysto, oo adna muslim baa tahay ilaahaga u tuko, adiguna kristan baa tahay maaragtay de waxaad samaynayso samay. Dadkuna waa maaragtay bani aadamku waa walaale ee diimuhuna waa isku mid, isku meel bay ka soo jeedaan. Haddii baraaga khatar galo waa musiibo. Sidaas si la mid a walaaga laftiisa iyo jacaylkii haddii uu galo khalad galo oo inxiraaf galo, oo halkii la rabay muslimkaoo dhan inaad walaa u hayso, muslimkaoo dhan inaad jacayl u hayso, ay kaaga soo ururto inaad koox yaro ama isku qabiil tihiin ama isku deegaan tihiin ama isku fikir tihiin ama isku mashaa'ikh tihiin ama isku jamaco iyo koox tihiin keliya aad tidhaahdo intan baa walaaga iska leh iyo jacaylka, wixii kalena waxa weeye badda ha ku dhacaan, khatar baa imaanaysa. Marka waxaa dhici karaysa hadduu sii tadawuro in markaa dambe xitaa dhiiggii lagu bannaysto oo sharafkii lagu bannaysto, ilaa qofka muslimka ee walaalkaa waxa kaa celinaya inaad xamato, inaad ku xadgudubto, inaad disho, waxaa kaa celinaya waa xaqa walaaga uu kugu leeyahay, xaqa jacaylka ah ee qalbiga ka imanaya uu kugu leeyahay. Kaasi hadduu suulo waxa weeye markaa dhibaataa ka dhacaysa. Sababta labaad ee walaa walbaraaga looga hadlayaa, inxiraafkiisu wuu muuqdaa, khata'iisu maanta waa muuqdaa oo bannaanku yaallaa. Mid gaal iska ag fadhiya oo gaaladii iska ammaananaya oo mabaadi'dii gaalada wato oo sidaan hadduu doono muslimba iskaga sheeganayo muslim ku ah, mid ummaddii muslimiinta ahayd ee walaalaha ahayd ee dhiiggoodu xaaraamta ahaa ee maalkoodu xaaraamta ahaa ee sharaftoodu xaaraamta ay ahayd la rabay inuu xidhiidhiyo oo diintu ay yacni u noqoto xaajis ka hortaagan maalkiisa iyo sharafkiisa, aanba u aabayeelaynin oo ka'annamaa yacni meeshu isaga uu ka taliyo unbaa daarulislaama, meeshii kale waa daarulkufri. Isagu wuxuu u arko unbaa islaamnimadii ah, isagii baaba islaamkii ah. Qofkii isaga khilaafa ama wax ka sheega ama naqdiya ama ka hor yimaada ama islaamkiibuu khilaafay ama diintiibuu ka hor yimi, inxiraafka markaa walaa walbaraagu wuu muuqdaa labada jihaba. In marka wax laga yidhahda waxaad moodaa inay daruuri tahay. Waxaanse ku horraynaynaa masalada koowaad, ahamiyatu wa mansilatu alwalaa'i walbaraa'i fi sharci. Mawduuca kani sida ay diintu u siisay ahamiyad weyn, dhowr qodob baan kaga ekaan doonaa insha Allah. Marka koowaad walaalayaal, alwalaa walbaraa'u min sifaati cibaadi illahi almu'miniin. In kufriga iyo gaalnimada la naco iyo waxa ka agdhowba, muslimka caasiba ha noqde eh la jeclaado oo walaa loo hayo, waa sifaadka Ilaahay dadka mu'miniinta ah uu ku sifeeyey kitaabkiisa Qur-aanka. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkari wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna allaha warasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum allahu ina allaha casiizun xakiim. Waa sifaadka mu'miniintu leeyihiin inay isxidhiidhiyaan oo ay iyagu isjeclaadaan oo iska wala dhigtaan. Ahamiyaddiisa waxayna tusinaya alwalaa'u walbaraa'u min acdami lawaasimi wa muqtadayaati kalimati tawxiid. Kelmadda islaamnimada lagu soo galo ee laa ilaha illa allahu ahi, waxyaalaha ay waajibsanayso ee ka dhalanaya ee ay khasab tahay inay ka dhashaan baa waxaa ka mid ah kelmaddani laba macnay ka kooban tahay. Laa ilaaha ee laa macbuuda bixaqin, wax alliyaale iyo wixii kufri iyo gaalnimo ah inuu qofku naco, ka fogaado, kufriga akbarka ah iyo kiisa yaroo maaragtay allahu mustacaan macaasida ah intaba inuu naco ka fogaado. Ayib, qaybta labaad oo ila allahu ah inuu qofku alle jeclaado, diintiisa jeclaado, wixii diintiisa ka agdhow uu markaa jeclaado. Kelmaddaas markaa kelimatu tawxiida baa keensanaysa alwalaa walbaraa. Kelimatu tawxiid baan wataa, xoogayna qabiilkiina halkan aan ku wataa oo iyagu maan jeclahay, inta kalena naar allaha ku tuuro.
Kelimada tawxiid baan wataa oo haddaan doono islaamkii baanba waxaanba leeyahay bayna qowseyn, islaamkii baanba u dagaalamayaa. Muslimkii laftiisiina, naftiisii iyo maalkiisii iyo cirdigiisiiba waxaa laga yaabaa inaanay kaaba badbaadin, ya inaanay kaaba badbaadin baa suurtagala, oo sabab waxa ugu yaraad ku banhaysato. Laa ilaha illa allahu waa in ay kaa hor istaagtaa jacayl qof muslim aad, nacayb qof muslim aad u qabto oo kulli ah, waa inay kaa hor istaagtaa. Laa ilaha illa allahu waa inay kaa hor istaagtaa qof muslima nacayb aad u qabto, waa inay kaa hor istaagtaa. Jacayl aad kufri u qabtana waa inay kaa hor istaagtaa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana caza wajalla: laa tajidu qawma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum. Ma helaysid kuwo mu'miniinahoo alla jecel oo alle iyo rasuulkiisa rumaysan oo haddana weli ka dhiganaya oo la xidhiidha oo dabada ku wata oo jecel ku alle iyo rasuulkiisaba la collaytamay, ku alle iyo rasuulkiisaba la collaytamay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi aleyh wuxuu leeyahay: ina taxqiiqa shahaadat an laa ilaha ila allah yaqtadii an laa yuxiba ila lilah. Kelmaddatan oo la biyo dhiijiyo oo macnaheedii dhabta ahaa laga dhaliyo waxay keensanaysaa jacaylkaagu inuu alla ku xidhmo keligiis, ood alla un dartii wax u jeclaato, nacaybkaaguna sidaasi lamida. Walaa yuwaali ila lilah, alla dartii mooye cid aadan wax u xidhiidhin. Walaa yucaadi ila lilah, alla dartii mooye aadan wax u colaadin. Wa an yuxiba maa axabahu allahu, inuu qofku markaa jeclaado wixii alla jecel yahay, wixii rabbi neceb yahayna markaa u necbaado. Muhimadda mawduuca waxay kaloo ina tusinaya alwalaau walbaraau shardun fi liimaan, iimaanku shardi u yahay. Iimaankii haddii walaa walbaraa si kulli ah u suulo, iimaankiina si kulligii u suulaya. Hadduu si juz-iya wuxuun walaa walbaraagii ka suulaanna, iimaankiina waxbaa ka suulaya. Ayib, waxba soo rar maayo aqwaasha culimada iyo nusuusta kusoo aroortay. Waxaa ka mid ah nusuusta ugu maaragtay mashhuursan: taraa katiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa ma qadamat lahum anfusuhum an sakhita allahu calayhim wafi lcadaabi hum khaaliduun walow kanuu yu'minuuna billahi wannabiyi wama unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Dadku hadday alle rumaysan yihiin iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii la soo dejiyey, kuwii la yidhi ha laga fogaado awliye kama dhigteen oo lama xidhiidheen buu rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaa walbaraagu muhiimaddiisa waxaa kaloo aynu tusinaya waa min awdaxi almasaa'ili fi kitaab illah. Culimmadu markay kitaabka iyo sunnada dabagaleen, shirkiga iyo tawxiidka wixii ka soo hadhay, mas'alada ugu adilada badan ee ugu cadcad ee ugu muuqashada badan wey. Saa darteed baa Sheekh Xamed ibn Catiiq raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay: inahu laysa fi kitaab illahi xukmun fiihi min aladilati akthar walaa abyan min hada alxukmi bacda wujuubi tawxiidihi wa taxriimi didihi. Kitaabka alle subxaanahu caza wajalla xukum ka adilo badan oo ka cadcad oo ka muuqasho badani ma jiro marka laga soo reebo shirkiga iyo tawxiidka marka laga soo reebo. Mawduucii sidaa ahaa, laakiin haddana macalasif mugdi badan baa galay. Alwalaa walbaraa awthaqu cura aliimaan. Walaa walbaraagu guntimaha iimaanku ka koobay. Iimaanku shucab iyo guntimuu leeyahy, qaybuu leeyahy. Qaybta ugu adag xadhigga waata la gunto, guntinta ugu maaragtay adayga badan ee de haddaad qabsato aadan ka dhacaynin. Guntima haddaad guntin yar gunudo iyo haddaad mid afar saddex goor ku culusay weynaato, dee gacanta waa looga kala buuxsi ogyahay. Saa darteed ta ugu adag ee haddaad qabsato aadan ka dhacaynin waa alwalaa walbaraa. Waxaana u daliila xadiiska Cabdillahi bn Cabaas fi Musnad Axmed, Mustadraka Xaakim, Sheekh Alalbani raxmatullahi caleyhi uu ku xasaninayo saxiixada silsila saxiixa, xadiiska raqam 1727. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, Abaadar uu weydiiyey maxaa ugu adag iimaanka guntimihiisa, nabigu wuxuu yidhi: almuwaalaatu fi llahi walmucaadaatu fi llahi walxubu fi llahi walbuqdu fi llah. Alla dartii oo la isu xidhiidhiyo, alla dartii oo la isu naco, alla dartii oo la isu jeclaado, alla dartii oo la isu naco. Alwalaa walbaraa ahamiyaddiisa waxaa kaloo ka mid ah waa min asbaabi binaa'i alumam, waa waxyaalaha sunanta kowniga alla dejiyey ee ummaduhu ay ku dhismaan hadduu tooso, hadduu inxiraafana ummaduhu ay ku dumaan. Saas darteed baa ummadda iskaashataa ee dhexda jacaylu ka dhexeeya ee iyadu isweheshataa ee iswadataa way dhisantaa.
Ummaddu iyadu isnacda biqaddi nadar can diiniha, ummadda iyadu isnacda ee kala tafaraaruqda ee kala tagtaana laa shaka inay dumayso, shaki ma leh inay dumayso. Waa sida maanta hadda Soomaalidu ay ku jirto oo jifiyo yaryar oo jifi kastaaba ay doonayso inay iyadu noqoto ummaddii, inay iyadu noqoto ummaddii. Alwalaa walbaraa waa min cawaamil alitifaaq walijtimaac. Qodobkan aan ku khatimaynaa ahamiyaddiisa. Walaa walbaraagu waxyaalaha kalifo weeye inay ummaddu isku xidhnaato. Hadday mawduucaa fahamto, qabaliyadii baa laga gudbayaa. Qofku alluu ku xidhan yahay, alluu jecel yahay aasaas ahaan, ciddii alla jecel yahay buuna jecel yahay. Kaas wey miisaankiisu. Qabiil uma eego oo midab uma eego oo luqad uma eego oo meeshuu degan yahay ma fiiriyo oo si u eg yahay ma eego, aasaaskiisu kaa wey. Haddii kaa aasaas laga dhigto, shaki male markaa inay ummaddu isu imaanayso oo Ilahay xadhiggiisa isu keenaya subxaana caza wajal, wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Saa darteed bay diinteennu reebtay wax alliyaale iyo waxa dhaawacaya walaalnimada islaamka oo in la isu cadhoodo, in la isdulmiyo, in la iska been sheego. Dee mawduuceenna mu'tamarkaana wuxuu leeyahay wakunuu cibaad Allaahi ikhwaanan, waana halkaas meesha ay muxaadaradeennu kala leedahay cilaaqada mu'tamarka. Masalada labaadi waa aslu lwalaa'i walbaraa. Walaa walbaraagi horta asalkiisu muxuu yahay? Dadka qaarkood waxay ku wareereen marka masaa-ishiisa laga hadlayo furuucdiisii. Markaasaa qofku waxaa laga yaabaa inuu mas'alo masaa'il alwalaa walbaraa ka mida uu ka niqaasho, iyadoo laga yaabo inaanu asalkiisii fahamsanayn. Oo haddii la weydiiyo mas'aladana xaggee alwalaa walbaraa ka soo gashay, bal inta aan cid bal ama lagu nicin ama lagu gaalaysiin ama loogu bidca xukumin, xaggee bay horta ka soo gashay, waxba laga yaabaa inaanu marka hore aanu aada u fahamsanayn. Aslu lwalaa walbaraa markaynu tacriifinaynay, qeexaynay, waxaynu nidhi walaagu asalkiisu waa xubbiga iyo jacaylka, baraaga asalkiisuna waa buqdiga iyo nacaybka. Waa acmaashaa ka timaada qalbiga, acmaashaa ka timaada qalbiga wey. Walaaga waxaa markaa u aasaasa maxabada iyo jacaylka, inuu qofku alle jecel yahay, sharcigiisa jecel yahay, dadka muslimiintaa jecel yahay. Qofka muslimka ah jacaylkiisu wuxuu ku qiimaynayaa inta uu alle jecel yahay, intee buu wanaag sameeyaa, intee buu xumaato sameeyaa, daahirkiisa maxaa uga muuqda, wahaakada. Saa darteed in yar waxaan ka odhanayaa mas'alatu almaxaba oo masale aad iyo aad u muhiima ah. Waxaa laga yaabaa, waxaad arkaysaa runtii mid qalbi engegay, su u murmayo u doodaya, qalbi engegay oo daacadii maaragtay bahaageedii iyo quruxdeedii aanay ka muuqan, oo asalkii walaa walbaraaga oo jacaylka alle la jeclaado oo Ilaahay loo dhowaado oo alle lagu xidhmo oo diintiisa lagu camalfalo oo cibaadada la badiyo oo cilmiga la barto, wax badan aan ka haynin oo ku xiiqsan alwalaa walbaraa baa wax ka khaldan yihiin oo wax ka hadlaysan yihiin. Waxaa laga yaabaa masaa'il furuucu alwalaa walbaraa ka mid noqon kara, ama laga yaabo inaan xidhiidh balla lahayn oo aanay ka mid noqon karin, yaa laga yaabaa inuu dood ka qabo asalkii alwalaa walaaga oo jacaylka alle ah, maqaamkaa weyne maqaamulmaxaba ah oo maqaamka loo kala tartamo ah, alle in la jeclaado oo sharcigiisa la jeclaado oo rabbi lagu xidhmo. Baan waxaan rabaa inaan kelimaad yaro basida ka ihahdo insha Allah. Maxabada jacaylka Ilahay la jeclaado ee qeexiddeeda markay culimmadu ka hadlayeen waxay yidhaahdeen, aan ku soo koobayaa, laa tuxaddu almaxabatu bixaddin awdaxu minha. Maxabada laguma qeexi karo kelmaddaas waxay ku tusinayso wax ka badan oo bani aadamku waa isla garan karaa. Maxabadu alle la jeclaado iyo diintiisu shuruudda tawxiidka ee toddobada abay ka mid tahay. Culimmaduna waxay yidhaahdaan saddex maqaam ama saddex derajo ay leedahay. Maqaamka koowaadi waa inaad alla jeclaato, mana dhammaystirmo maqaamkaasi ilamaa inaad kelimatu tawxiid iyo waxa ka dhalanaya jeclaato. Maqaamka labaadi waa inaad sharcigiisa iyo diintiisa jeclaato, isna ma dhammaystirmo ilaa inaad cilmi u yeelato, dabeedna cilmigaad ku camal fasho mooye. Maqaamka saddexaadi waa inaad Ilaahay awliyadiisa iyo dadka ku xidhan aad markaad jeclaato, walaalka aad la nacdo waxaad naftaada la nacab tahay, aadna la jeclaato waxaad naftaada la jeceshay. Saddexdaa maqaam ayay kelmadda tani leedahay. Iyadaa oo kelmaddan maxabada ahi ama maxabatullah alloo la jeclaada ahi oo shuruudda tawxiidka ka mid ihi, iyada iyo shuruudda kale ee tawxiidka ee toddobada ah, culimmadu waxay yidhahdaan waxaa ka dhexeeya mutlaqu talaasum, way kala dhashaan. Mukhlis baanahay, allana ma jecli, ama allan jeclahay laakiin mukhlis baanahay, suurtagal noqon mayso.
Yacni toddobadaa kelimatu tawxiidka ahi waxaa ka dhexeeya bay culimmadu yidhahdaan mutlaqu talaasum. In Alla la jeclaado iyo diintiisa inay aslul walaaga tahay, loona baahan yahay in lagu dhego oo la weyneeyo. Adilo badan bay leedahay, waxaana ugu horreeya qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratu takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi. Asalku waxa weyn Ilahi subxaanahu caza wajalla la jeclaado, iyadaana aasaas u ah jacaylka Alle la jecel yahay, cibaadadoo dhan bay aasaas u tahay. Ibnulqayim Aljawsi raxmatullahi calayhi wuxuu leeyahay low batalat mas'alatu almaxabati labatalat jamiicu maqaamaati aliimaani waalixsaan. Haddii jacaylka Alla aad jeceshahay meesha uu ka baxo, wax alliyaala iyo wixii kaleo dhanna waa ka baxayaan. Wa nisbatuha ila alacmaali ka nisbati alikhlaasi ilayha, bal hiya xaqiiqatu alikhlaasi, bal hiya nafsu alislaami, fainahu alistislaamu lilahi biاldulli walxubi waltaaca, faman laa maxabata lahu laa islaama lahu albata, bal hiya xaqiiqatu shahaadati an laa ilaha ila Allah. Jacaylku waa nuxurka diinta. Marka waxaad isweydiisaa, qof kastoo muslim waa inuu isweydiiyaa, haddii jacaylka Alle la jeclaadaa uu nuxurkii diinta yahay, qalbigaaga bal hadda isweydii, imise goor buu Ilaahay u hiloobaa subxaana wa tacaala? Cidda aad jeceshahay inaad la sheekaysataad jeceshahay, inaad la sheekaysato oo aad la munaajootaad jeceshahay. Munaajaadka iyo la sheekaysiga Alla lala sheekaysanayana waa salaada wey. Sidee baad salaada ku tahay tolow? Cidda aad jeceshahay had iyo goor inaad la fadhido oo aad la sheekaysaad jeceshahay, taasina waa dikriga. See baad dikriga ku tahay tolow? Cidda aad jeceshahay laabudda inay calaamada kaa muuqdaan inaad jeceshahay ku tusinaya, waana tilmaami doona haddii Alla ka dhigay insha Allah. Sidee baad ku tahay markaa qofkiiba muslimka ahay jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala? Jacaylka Alla la jeclaado dadku maraatib bay u qaybsamaan. Maraatibtii saddexda ahayd weeye, saddex darajay dadku kale yihiin: qof darajo sare gaadhay, iyo qof maarag oo saabiq bilkhayraad ah, iyo qof daalimu linafsihi ah, iyo qof muqtasid ah. Saddexdaas bay dadku u qaybsamaan. Asalka maxabadu qofka uu ka suulana dee islaamnimadii meesha waa suushay wey. Maxabada iyo jacaylkaasna aad la jeceshahay maxaad ku garanaysaa? Ibnu Jawsiya raxmatullahi caleyh, Ibn Alqayim Aljawsiya, kitaabkiisan Madaarij Saalikiinka, maqaamka maxabada maruu ka warramayo calaamado badan buu tilmaamaya, laakiin in yar baan ka soo koobay. Waxaa ka mid ah muwaata'atu alqalbi limuraadaati almaxbuub. Qalbigaagu waxa uu ciddan aad jeceshahay, qalbigaagu waxa ay doonayaan waa inuu isaguna rabaa. Haddaad Alle iyo diintiisa jeceshahay, diintu waxay doonayso oo awalan waxa ugu horreeya takaaliifta adiga ku saarane, xaggee baad ka joogtaa? Mucaanaqatu taacati wa mubaayanatu almukhaalafa, inuu qofku cidda uu jecel yahay waafaqo oo ateeco oo aanu khilaafin. Waan ku jecelahay, waana ku khilaafaya. Waan ku jecelahay oo waxa aad ka cadhootaan samaynaya, suurtagal maha arrinkaas. Rabbiya waan ku jecelahay, had iyo goorna macaasi iyo dembi baan dhexda baalanayaa oo wanaagii baaba halkaasayba iga gashay. Waan ku jecelahay, daacadiina waa igu yar tahay. Waxaa ka mid ah maxwa alqalbi maa siwa almaxbuub. Cidda aad jeceshahay cidaan ahayn waa inaanay qalbigaanay ku jirin. Waxaa ka mid ah badlu lmajhuudi wa tarku alictiraadi cala almaxbuub. Calaamaadka inuu qofku ku dadaalo ciddan uu jecel yahay inuu raalli geliyo, uuna iska ilaaliyo waxa ay doonayaan inuu muran ka hor keeno iyo dood. Tusaale yar waxaa kugu filan ilmahaaga yarkaa waa jeceshahay, waxa uu yidhahdo ha la isiiyo, inta badan waalidku dood kama hor keeno, xataa yaanuba awoodini, bal waynu yeelaynaa iyo waa la samayn doonaa iyo waxbuu waalidku sameeyaa. Maxaa yeelay uu jeceli. Allaan jeclahay subxaanahu casa wajalla, diintiisii baana muranaya dood ka hor keenaya. Dadka qaarkood oo Soomaalida hadda qaar baa u batee, diintii baan dood iyo muran ka hor keenaya aan kitaab iyo sunno toonna aan waafaqsanayn. Calaa kullin muqtadayaadka maxabada iyo waxyaalahay keensanayso oo dabcan calaamaadkeedana dhinac kale ka noqon kara, inahaasaan ku koobaya haddii Alla ka dhigo insha Allah. Walaalayaal, waxaa marka loo baahan yahay aslul walaagu oo baraaguna ka farcamayo waa jacaylka Alle la jecelyahay subxaanahu casa wajal. Waxaad markaa mu'miniinta jeclaan kartaa oo muslimiinta jeclaan kartaa oo kufriga iyo kaafiriinta ka bari noqon kartaa markaad horta adigu naftaada tarbiyeyso oo taskiyeyso oo aad naftaada aad tahdiibiso oo inaad tarbiyadayso aad maaragtay ama aad jaro barto aad ugu dhaqaaqdo.
Waan iska durdurinayaa oo shanteeda salaadood baan dirqi ku tukadaa, walaa walbaraagana anigaa ninka xaqiijiyey ah. Ya waxa weeye maaragtay asl alwalaa walbaraagina waxa badanba kama hayo. Arrinkaas waa akhtaada ama khatarka jiro weeye runtii. Alwalaa walbaraa masalada saddexaad anwaac buu qaybsamaa, noocyuu leeyahay. Marka loo fiiriyo dhowr goor baan qaybinaynaa maxalkiis, maxalka ama booska alwalaa walbaraagna ka imanaya marka la fiiriyo, laba meelood ba culimmadu laba qaybood ba u qaybiyaan, camali iyo qalbi. Mid asalka ka soo fulay, qalbiga ka soo fulay oo kii asalkaha ah, iyo mid xubnaha ka soo fulay oo kii asalka ahaa calaamado u ah. Salaadan aad tukanayso waxay calaamad u tahay inaad Ilaahay jeceshahay subxaana casa wajalla, xumaatadaad ka dheeraanayso waxay calaamad u tahay inaad Ilaahay jeceshahay, mu'minka muslimka kaa badbaadaya waxay calaamad u tahay inaad jeceshahay, muslimka aad maaragtay xaqiisa ilaalinayso waxay calaamad u tahay inaad jeceshahay, wahaakada. Marka la fiiriyo maxaa kalifa alwalaa walbaraaga, maxaa dad ku xambaara guud ahaan? Waxay culimmadu u qaybiyaan dunyawi iyo diini. Qof baa waxaan ka muuqanaya ee laga yaabo inay ama cibaado u muuqanayso ama xumaato u muuqanayso, waxaa ku kalifi kara diin, waxaa kaloo ku kalifi kara adduunyo. Nin baa laga yaabaa de in la yidhaahdo xoogay salaadda inuu ku yar xun yahay lagu og yahay, war jamaacada isugu keenkeen, waa wada hadlaynaa, ama maaragtay kuusoo shaxaad tooga masaa tidhi masaajidka isugu keenkeen, halkaasaynu ku wada hadli doonaa. Isagoo shaxaadkiisa u socdo masaajidku ugu yimi, salaaddiina waa tukanayaa. Sax, dhinac markaad ka eegto yacni dee wuu cibaadaysanaya oo walaagii Allah ka muuqda. Dhinac kale markaad ka eegtana waa maxay? Adduunyaa ka muuqata. Nabiguna waatuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, hala yaabine haddaad ogaan lahaydeen salaadda cishaha waxaa ku jira, ya waad usoo kala tartami lahaydeen. Xadiis kale wuxuu nabigu yidhi haddaad aad heli lahaydeen feedh hilibkeed isu saaran yahay, haddii aad salaadda cishaha aad ku heli lahaydeen waad wada iman lahaydeen. Saxaabadii nabigu la hadlaya alayhi salaatu wasalaam. Soo arki maysid jihaadkaabaa lagu yidhi minkum man yuriidu dunya minkum man yuriidu alaakhira. Taqsiimaadkani hadhow wax badan bay naga anfici doonaan axkaamtiisa. Marka laga hadlayo walaa walbaraagu miyuu buuxsamay hadhuubkiisii mise waxbaa ka dhimanna, waxaa loo qaybiyaa muwaalaat mutlaqa wa mutlaqu lmuwaalaat, ama muwaalaatin wa xubbin taamin wa muwaalaatin juz'iya, mid juzi ah iyo mid maaragtay allah mustacaan oo aan dhammaystirmin iyo mid dhammaystirantay. Xagga xukunkiisa marka laga hadlayo waxay culimmadu u kala qaybiyaan muwaalaat mukafira wa muwaalaat hayru mukafira, mid qofku ku gaaloobi karo iyo mid qofka aan maaragtay aanu ku gaaloobayne dee ajarba uu ka helaya, ama hadduu doono macsi noqon karta ama dembi noqon karta. Halkaa waxaad moodaa dadka qaarkood marka taqsiimaadkan ama qaybahan way isku khaldeen. Kii diinta ahaa iyo kii adduunyada ahaa waa la isku khalday, hal xukun baa laga dhigay. Kii qalbiga ahaa iyo kii camalka ahaa waa la isku khalday, hal xukun baa la siiyey. Kii mutlaqa ahaa ee dhammayska tirnaa iyo kii aan dhammayska tirnayna waa la isku khalday, hal xukun baa la siiyey. Dadka qaarkood dhammaantoodna waxay ka wada dhigeen mukafira, mid lagu wada gaaloobayo. Waana akhtaada runtii jirta. Daabidka kala saari kara marka la odhan karo qofku gaal buu la xidhiidhay ama gaal, sida hadda dee badan ee murtad kalimaadka hadda la soo celceliyo le gaal buu la xidhiidhay, wuu ku gaaloobi karaa. Saddex daabit bay leedahay. Wixii ka soo hadhay waxaad mooddaa inay siyaasad isaga badan tahay. Kow, inay tahay muwaalaat mutlaqa, qofku hadduu gaalada si dhaba maaragtay dhinac kastaba uu kala socdo, ma aha ama xoogay kursi buu ku gaarayaa ama shilin baa ka galay ama sax dembi weyn buu ku jiraa, macsi weyn buu ku jiraa. Haddii aana dhammaystirnayn oo qofku aanu dhinac kasta uga hoggaansanayn waa mas'alo. Haddii laakiin uu dhinac kasta uga hoggaansan yahay inuu ku gaaloobaya shaki male taasi. Dabcan marka culimo iyo qudaad iyo mujtahidiin xukumaan. Mas'alada labaad ama daabidka labaadi waa inay diini qalbiya tahay, oo qofkani gaaladan iyo waxaan wuxuu u daba socdaa mabaadi'doodu jecel yahay, diintoodu jecel yahay, yacni maaragtay islaamnimadii buu neceb yahay, iyadii buu ka fogaanayaa, taasaa ku kalifaysa. Shaki male taasina inay alla ka fogaadnimo iyo kufri iyo gaalnimo ku ridayso. Daabidka saddexaadii waxa weeye muwaalaad iyo xidhiidh gaalada uu la xidhiidhayo oo camal ah oo muuqanaysa, laakiin camalkaasi markaynu sii biyo dhiijinno waxaynu arkaynaa in qalbiga qofkan ay maxabbadii Ilaahay iyo tii muslimiintu ay ka dhammaatay. In sidaa loo kala qaybinayo maxaa u daliila?
Dhowr sheekh baan hadalladooda soo qaadaya. Culimada dadka qaarkood aadka u daliishadaan. Sheekh Maxamed Cabdi raxmatullahi caleyh fi Durur Saniya wuxuu leeyahay: almuwaalaatu minha ma huwa kufrun wa minha ma laysa bikufrin. Sheekh Cabdilatiif isna wuxuu leeyahay: almuwaalaatu ilaa mukafira wagayri mukafira. Sheekh Cabdilatiif haddana wuxuu leeyahay markuu fasiraya aayadda waman yatawallahu minkum fainahu minhum, wuxuu leeyahay: faqad fasarathu sunnatu waqayadathu wakhasathu bilmuwaalaati almutlaqati alcaama. Asheekh Sacdi isna markuu aayadda fasiraya waxa uu leeyahay isla aayadda lafteeda: wadalika bixasabi dulmi tawalli, wadalika adulmu bixasabi tawalli, fain kana tawaliyan taaman kana dalika kufran mukhrijan can daa'irati alislaam, wa taxta dalika maraatibu ma huwa ghaliidun wama huwa duuna dalik. Bimacnaa culimmadu ma ogi kolley anigu khilaaf ka taagan inta anigu aan ka akhriyey culimmada ahlu sunnaha dhexdooda muwaalaadka alwalaa walbaraa inuu xukunkiisa labada u kala qaybsami karo, mid lagu gaaloobi karo iyo mid aan lagu gaaloobi karin. In laga wada dhigo gaal baan iska dabagelayaa, si mutlaq ahaan u daba socdaa, mabaadi'diisi baan socdaa, islaam baana iska hay, sax ma aha. Qofkii oo muwaalaad juz-iya ku jira oo aanay taam ahayn ama aanay muwaalaadkii qalbiga ahayn ama tii daahirka ahayd qaraa'ini ina tusinaysay aan ahayn, oo iyana xoogeynta siyaasad lagu dhex khaldo burhka lagu dhuftana, iyana waxa weeye iyana sax ma aha. Ayib, allahuma mustacaan calaa ma tasifuun. Culamada tiri muwaalaadka ama dadka yidhahdayaan hore culamada dadka yidhaahda muwaalaadka si mutlaqa ah bay kufri u noqdaan, aayaddan bay daliishadaan waman yatawallahu minkum fa innahu minhum. Laakiin waxaa lagaga jawaabaa oo jawaabta ugu muhiimsanay tahay aayaddu daahirkeeda inaan sidaa loogu xambaaraynin oo aan la odhanaynin mar haddii tawalli yimi wuxuu doona ha ahaadee kufri baa ka dhashay aan la odhanaynin. Waxaa u daliila inay culimmada muslimiintu ku ijmacsan yihiin tawalligu inuu qaybaha yahay. Ijmacaasaa markaa burinaya iyo qisadii Xaatib radia allahu tacaala canhu. Muxuu yahay marka fahamka saxiixee walaa walbaraagu? Fahamka saxiixee walaa walbaraagu laba qaaciduu kusoo ururaya. Qaacidada koowaad waxa weeye ana asla almuwaalaati walmucaadaati hiya alxub walbuqdu. Mucaadaadka jacaylka iyo nacaybku asalkoodu waa qalbiga, oo xubbiga qalbiga iyo carada qalbiga weeye. Markuu kaasi suulo oo markaa kufrigii la jeclaysto ama shirkigii la jeclaysto ama islaamnimada lafteedii la naco, ma aha in adiga lagu naco. Haddaan wadaadada yar kaftamiyo, haddii xoogay ninka wadaadka la yar maago oo isaga suluugiisa ama wadaadadu waa sidaas haddii la yidhaahdo maalan, waxaa laga yaabaa inuu qof yidhaahdo maxaa islaamkii diintiiba wax laga sheegay. Wadaadadu waa juz ka mid ah iyagoo isku duuban, iskaba dhaaf koox gaar ahe, iyagoo isku duuban xitaa kelmaddaas hadday ansaxdo wadaad, oo iyadoo laftii la isweydiin karo muxuu yahay wadaad. Ya haddaad tirado waa ka salaadda tukada, dee mid salaadda tukado aan wadaad ahayn soo ma jiro, kulaan wadaad ma ihi, waa ninka Ilaahay jecel. Dee muslimka o dhan baa Ilaahay jecel, diintuu bartaa, isagoo dhan diintay bartaan. Waa la isweydiin karaa kelmadda wadaad iyada lafteeda la odhan karo runtii armay noqotay xaajis kale hortaagan habdhaqankii inuu qofku diintii islaamka ku dhaqmo, oo malaa dadkii qaar si gaara ood moodo katoligii oo kale baadariyadii iyo soorooyinkuna dhinac yihiin, ummadda intii kalena dhinac gaara tahay. Calaa kullin, wadaad haddii wax laga sheego Ilahay diintiisi wax lagama sheegin. Wadaaddo oo dhan haddii wax laga sheegana islaamkii wax lagama sheegin. Koox wadaaddo ah haddii wax laga sheegana islaamkii wax lagama sheegin. Soo arki maysid. Saa darteed qofku hadduu islaamnimadii naco oo islaamnimadii lafteedii wax ka sheego oo kufrigii jeclaysto oo kufrigii laftiisii uu ammaanto, marka weeye marka qofkaa fahamkiisa khaldamay. Ayib, qaacidada labaadii waxa weeye an tuxiba Allaha. Markaan saalay de wadaadada in la maago bannayn maayo, ya khaladna fahmi, laakiin waxaan uga jeedaa waadoo dadka muslimka ay ka mid yihiin hadda islaamka in la maago, muslimiinta in la maago looma baahna, oo sibaab almuslim fusuuqun weeye. Laakiin waxaan uga jeedaa in mafaahimtuna isku khaldamin. Qaacidada labaad waxa weeye qofku inuu Alla jeclaado, sharcigiisa kufriga nacbaado, kaafiriinta nacbaado, ka beri noqdo. Qaacidat alwalaa walbaraa asalkeedu intaas weeye. Intaa wixii soo gala sax waa soo gelayaan, intaa wixii aan soo gelinna waa ka baxayaan. Waxaa jira marka masaa'il fara badan oo runtii hadda la soo geliyey masaa'il alwalaa walbaraa. Waxaa ka mid ah mas'alada hudnada iyo heshiiska, oo marka qaarkood aad maqlayso Gaal baa lala heshiiyey, walaa walbaraagi baa meel lagaga dhacay. Heshiiska iyo sulxigu inay muslimiintu heshiis geli karaan waa ijmaac. Nebi Maxamed baana sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii la dagaalantay ee Maka ka soo saartay, ee Beder kula dagaalantay, ee Axzaab kula dagaalantay, ee Uxud kula dagaalantay, ee xaramka u diiday buu nebigu la heshiiyey sal alla alay wasalam. Aayadda wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah waxay ka dambaysaa aayadda qur-aanka ee waacidduu lahum ma statactum min quwa, aayadda ku xigta wey. Macnaa islaamku ama diinteennu ma aha shay jaamid ah oo ama nabad isaga fadhiya iyadoo dee la baabiinayo, ama colaad isaga fadhiya iyadoo laga yaabo inaan maslaxad lagu gaadhayn oo aan waxba lagu xaqiijin karin. Islaamku waa diintaa loogu talagalay inay basharkan iyo bani aadamka kan inay umuurtiisa adduunye iyo aakhiraba maarayso. Haddii la rabo in wax la maareeyo, waa inuu noqon karaa markaa wax xuluul fara badan aqbali kara oo wejiyo badan kuu bannayn kara oo xalal badan ku siin kara. Shay iska jaamid oo iska engegan oo meel iska taagan diinteennu ma aha. Salaaxuddiin Al-Ayuubi gaaladii uu la dagaalamayey ee maaragtay ninka haddii aynu taarikhda ku faanno, gaaladii uu la dagaalamayey ee bimacnaa maaragtay Baytulmaqdisna uu ku xoreeyey, heshiis buu la galay. Heshiis buu la galay qaar iyaga ka mid ah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh tataarkii soo duulay intii aanu dagaalka loo iclaansan waa la u tegey oo boqorkoodii buu la hadlay oo la heshiiyey oo maatadii ka soo samata bixiyey oo Dimashq inaan maaragtay dadka dhibaato badan loogu geysan heshiise kala galay. Mar baa sulxigu bannaan yahay. Xataa culimmadana waxay gaarsiiyaan wakhtiyada qaarkood baa waxba kalifi karta, xataa kutubta fiqiga insha Allah nuquul aad u badan baan qoraalka ku soo raray, qofka u baahan dib ha raajiciyo. Xataa hadday kalifto muslimka tamaryaridiisa dartii in la yidhaahdo heshiis baadi daba socotaan kula gelayna, haddii kale yani waxay maaragtay cirdigaagana waa la bannaysan, naftaadana waa la dhammayn. Way bannaantahay haddii imaamka muslimiinta iyo dadka ahlulxalli walcaqdigu ay fiiriyaan. Maxaa yeele maalku muxuu qiimo leeyahay? Qiimaa qiimo badan cirdiga iyo maalka. Sax, jizyadu dulli bay leedahay, hawaan bay leedahay, laakiin haddana islaamku iyo diinteennu xaalatu ruksaa jirta, xaalatu daruuraa jirta, mar wax lagu khasban yahay baa jirta, mar aad awood leedahay baa jirta. Islaamku markaa xukum kastaba wuxuu siiyey ama diinteennu yani waxay siisay xaalad kastaba xukumkeeda gaarka ah ayay siisay. Arrinkaa Nabi Maxamed baaba ku hamiyey calayh isalaatu wasalaam. Yani maalintii Axzaab Carabi iyo Yuhuudi isu bahaysatay, nabigu wuxuu damcay qabaa'ilkii Carab qaar ka mida inuu yidhaahdo beeraha Madiine ka soo baxaya, midhaha timirtae soo bixi doonaa wax ka midaan idin siinaya, iska noqdo, hayla dagaalamina. Waad garanaysaan qisada laba Sacad ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, annagoo aan muslimiin ahayn ba agtayada ma soo mari jirine, ma annagoo maaragtay muslim ah ayay maaragtay baad naga qaadi karaan? Ayib, khulaasada masalada hudnadu waxa weeye iyo heshiisku, haddii dadka muslimiinta maslaxad iyo dan u arkaan, alhudnatu jaa'iza lilxaajati aw ilmaslaxati aw lidaruura. Way bannaan tahay asal ahaan haddii dan iyo maslaxad gasho, hudnadu waa bannaan tahay, muqayada bizaman aw mutlaqa, in wakhti lagu xidho 10 sano, 5 sano, 4 sano, iyo inay weligeedba socoto haddii danta muslimiintu ay ku jirto. Ra'yiga ah inay weligeed socon karto waa ra'yiga Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi. Sheekh Alimaam Albukhaarina saxiixiisa wuu u baabaynaya baabun maaragtay sulxun mutlaq muqayad wa mutlaq, saasuu u baaban jiray baan u malaynaya. Ayib, alxaasil waxaan ku soo raray qoraalkan ku soo qoray, way bannaan tahay hudnadu sida aan tilmaannay, way bannaan tahay xataa haddii shardi maalihi weheliyo, xataa haddii shardi maalihi weheliyo. Waxaa ka mid ah masaa-isha walaa walbaraaga hadda la geliyey, gaal buu salaamay ama gaal buu ag fadhiistay ama gaal iyadoo aan la eegaynin ama gaal buu la sheekaystay. Runta culimo waaweyn iyo dad waaweyn lagu aafeeyey, iyadoo aan la eegaynin madmuunka, war muxuu u salaamay talow? Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam gaalada waa salaami jiray, isagoo dacwo iyo diin u sheegaya ayuu nebigu salaami jiray calayhi salaatu wasalaam. Bal culimmadeena fuqahada markaad kutubta aragto waxayba ka doodayaan gaalka assalaamu calaykum ma la odhan karaa, ma lagu bilaabi karaa? Hadduu isagu ina yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi oo aynu hubno inuu lafdigaa ina yidhi wacalaykum assalam waraxmatullahi, ma odhan karnaa? Culimada qaarkood baa qaba Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen xadiiska nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wacalaykum ku dhahaya. Gaalku markuu ku yidhaahdo assalaamu calaykum, adna wacalaykum dheh, intaad itiri baa adna lagu yidhi. Maxay ku kala duwan tahay inaad qofka tiraahdo intaad ku idhi, intaad itiri baan ku idhi, iyo inaad iyada lafteedii ku soo celiso? Wax macnaha wax farqiya ma kale leh min xaysu almadmuun. Saa darteed ayaaba Sheekh Ibnulqayim Aljawsiya raxmatullahi calayhi kitaabkiisa maaragta allah mustacaan la yidhaahdo Axkaamu Ahli Dimma wuxuu leeyahay: falow taxaqaqa asaamicu ana aladii qaala lahu salaamun calaykum laa shaka fi ana aladii qaala lahu salaamun calaykum laa shaka fiihi, fahal lahu an yaquula wacalaykum assalaam aw yaqtasira wacalayk? Faaladii taqtadiihi aladillatu waqawaacidu alshariicati an yuqaala lahu wacalayka assalaam, faina hada min baabi alcadli, wallahu ya'muru bilcadli walixsaan. Wuxuu leeyahay gaalku hadduu ku yidhaahdo assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam baad odhanaysaa. Waxaan uga jeedaa masaa'ishan kama hadlayo maxaa raajixa mise maxaa marjuuxa, maxaa xoog badan mise maxaa laga xoog badan yahay, laakiin waxaan ka hadlay masaa'ishan cilaaqo iyo xidhiir lama leh waxa la alwalaa walbaraa. Masaa'ishan waxa la min baabi atacaamuli maca alkaafir, gaalkii iyo la dhaqankiisa, see wax looga iibsadaa, see wax looga ijaartaa, see loola sheekaysan karaa. Haddii xitaa guurka lagu baneeyey oo gabadha kitaabiyadda waa gaaladii aad guursanayso, see loo guursanayaa, yacni sulxi see loola geli karaa, dacwada see loogu sheegi karaa. Masaa'isha waxa la leeyahay haddaad la ballanto, innagu hadda soo gaalada ballamo kuma jiro, dadkeena hadda dhulkan joogaan waynu niyo ballan baan la galay, dhulkoodaynu joognaa. Ayib, ballankaas see loo oofinayaa? In loo oofiyaana dabcan waajib weeye, wixii aan macsi iyo maaragtay tadamunanayn wax khilaaf diinteena khilaafaya. Baabka waxaa la yidhaha baabu tacaamuli maca alkaafir, gaalka see loola dhaqmaya, ila bani aadam adduunka kugula noole, bani aadam adduunka kugula nool weeye, see loola dhaqmayaa? Laakiin calaaqa lama laha waxaa la yidhaahdo alwalaa'u walbaraa'u fi lislam. Waxaa ka mid ah xataa ziyaaratu alkufaar wa ciyaadatuhum idaa mariduu, hadday maaragtay ay xanuunsadaan booqashadooda. Ha la yaabina, innagu muslim baan nahay oo ehelkeenna o dhan baa muslima, laakiin diintu basharka o dhan baa loogu talagalay. Hadduuba soo islaamay waaba Norwijiyaan ka war, aabbihii baa Islaam gaala waana xanuunsaday, diintu soo inay u jid bixisa maaha. See buu yeelayaa qofkaas oo kale? Ma booqan karaa? Haddii uu qofkii maaragtay muslimka ahaa, yani waxa weye maaragtay innaga diinteenna soo galay dhinto, odaygii dhalay ee gaalka ahaa ma u tacsiyadayn karnaa? Ma odhan karnaa de qofkii maaragtay muslimka ahaa ee maaragtay adiguna dee ilmihiis ilmahaaga ahaa, yani waxay maaragtay sabir Allah kaasiyo, ma odhan karnaa? Waa masaa-isha culimmadu ay ka hadlaan, cilaaqana lama laha waxa la yidhahdo baabu tacaamuli maca alkaafir. Maxaa la baab alwalaa walbara? Waa gaalkii la dhaqankiisa. Nabigu waa booqday calayhi salaatu wasalaam gaal xanuunsanaya, weliba Yuhuudi buu booqday nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi Yuhuuddu iyaga ugu cadaawad badan marka dadka muslimiinta laga hadlayo. Ilmo yar buu nabigu booqday, markaasuu weliba yidhi war Islaam. Xadiiskaasi marka wuxuu ku tusinayaa inuu qaangaadh ahaa, waayo haddii aanu qaangaadh ahayn dee mukallafba ma aha. Islaam baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa islaamay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi alxamdu lilahi aladii anqadahu bi min annaar, waxaan Ilahay ugu mahadinayaa rabbigii naarta igaga koriyey. Nebigu markaa isagoo faraxsan buu ka yimid. Maaragtay Abaa Taalib markii geeridu kusoo xaadirtay nebigu waa u yimi calayhi salaatu wasalaam. Adeer shahaado buu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Gaalka qariibka ahee dhow ee qofka ay qaraabada yihiin, gaal Ilahay qaraaba inoogama dhigeen, ay qofka qaraabada yihiin ama ay dariska yihiin ama xaqa kugu leh oo suxbo iyo macrifo aad tihiin, booqashadiisuna waa jaa'is hadduu xanuunsado ama islaamnimadiisa la rajaynayo, booqashadii ama cadaawadiisa iyo dhibaatadiisa la yska khafiifinayo, booqashadiisu waa jaa'is, waa la booqan karaa, waa loo tacsiyadayn karaa haddii xataa qof ka dhinto. See loogu tacsiyadeynaya? Culimadu markay ka hadlayaan alfaadda tacsiyada kaafirka, Imaamu Nawawi lafdi khatara buu soo raraya. Wuxuu leeyahay waxaa la odhanayaa walaa qalla allahu cadadak, tiradaada Ilaahay ma yareeyaba gaalkii lagu odhanaya. Culamaa ku qabsata waxay yidhahdeen gaal farabadnidiisa maxaan ku falaynaa, gaal badnidii maxaan ku falaynaa? Dee waa waqtigii islaamku xooga badnaa ee wuxuu markaa culamada qaarkood ku cileeyeen jizye iyo baad iyo waxbaa laga qaadayaa farabadnidooda, faa'iidaan ku qabnaa bay yidhahdeen. Eeg, culimmadu markay masaa'isha fiqiga ka hadlayaan had iyo goor waa inaad qiimayso duruuftii waqtigaa jirtay, oo ninka sheekha waa bani aadamo duruufta ku xeeran kama maaragtay madhna. Kutubta hadda aan tilmaamaynay aan lahayn walaal baraaga, waxaa jira kitaab ninka sheekha ee qoray markuu qorayey uu dagaal ku jiray Oo weliba magaaladii uu isagu joogay lagu hareeraysan yahay oo dad badan oo ehelkiisii qaraabadiisii la laayey, ninkaas sheekhahay shaki ma leh in markaa xoogay bani aadamka dabcigiisu uu maaragtay ama caradu ku yar badan karto ama aargoosuu ku yar badan karo iyo wax lamida. Umuurtaasi qiimeyn bay leedahay. Imaamu Axmed bin Xambal baa waxaa la weydiiyey, nin Kristan qaraabo leeyahay baa yidhi, ma booqan kara? Markaasuu yidhi haa. Markaasaa la yidhi hadda waa nasraani ninkaa la booqanaya. Markaasuu yidhi arjuu an laa tudayiqa alciyaada. Masaa-ishaasi markaa iyo masaa'il fara badani walaalayaal waa masaa'isha aan aslul walaa walbaraa shaqo ku lahayn. Gaalka markaad booqanayso ma khasab baa inaad jeceshahay? Aslul walaa inaad qalbiga ka jeceshahay iyo gaalnimadiisa ma khasab baa? Maya. Markaad salaamta ka radiyeyso ama aad salaamayso, maya, qofka bani aadamka waad la tacaamulayso wey. Ee weliba haddaad doonayso inaad islaamnimada jeclaysiiso, innaga waxa laynaga rabaa dadkeena halkan ku nool deriska iyo jaarka in laga warhayo oo dhaqan wanaagga islaamka la tuso oo wax loo hadiyeeyo. Dadkani waa dad kala go'ay oo kala abaaday oo aan marka laga hadlayo calaa mustawa shakhsi walfard aan aqoonin, yani waxa wey maaragtay ixsaanka iyo waxaasi ku yaraya. Marka calaa mustawa alfardi laga hadlayo in loo ixsaan sameeyo, Ilahay baa qur-aanka inoogu tilmaamay subxana casa wajal ixsaan samayntaas inay bannaan tahay, loo cadaalad sameeyo, la booqdo, diinta lagu soo dhoweeyo. Masaa-ishaasina wax cilaaqa a lama leh gaalkii laga beri noqonayay la nacayay. Waxaan kusoo khatimaya haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala madaahir alguluwi walinxiraaf fi alwalaa'i walbaraa, meelaha ay ka muuqanayso masaa-ishan oo markaa khaladka laga galo alwalaa walbaraaga. Waan boobsiinaya insha Allahu tacala, waxaan filaya mar waqtigu iska gabagabo. Waxaa ka mid ah alkhaltu bayna almucaamalaati aljaa'isati almashruucati wa bayna masaa'il alwalaa'i walbaraa, in la isku khaldo mucaamalaadkii bannaanaa ee gaal lala dhaqmi karay ama qof xitaa faasiq oo muslima lala dhaqmi karay ama qof mubtadica lala dhaqmi karay iyo mas'aladii alwalaa walbaraa in la isku khaldo, oo marka waxa aan cilaaqa la lahayn alwalaa walbaraa la geliyo, oo marka ummadda xataa lafteedii ay xaraj iyo dhibaato la kulanto. Waxaa ka mid ah xasru alwalaa'i alcaami bayna almuslimiina fi jamaacatin wa taa'ifatin waaxida, fatakunu hadihi alطaa'ifatu hiya almiizaanu, faman axabaha wawaalaha faqad istakmala aliimaan, waman abgadaha watabara'a min afcaaliha xasba ijtihaadihi faqad abgada alislaama waahlah, fabilaaduha hiya bilaadu alislaam wadaaruha hiya daaru aliimaani walhijra, walaa yajuuzu alkhuruuju canha, bal alkhaariju canha huwa khaarijun can jamacati almuslimiina yuriidu an yashuqa casaahum fayajuusu qatluhu walxukmu calayhi bilbagyi. Waxaa ka mid ah in lagu koobo walaagii guud ee muslim oo dhan u dhexeeyey koox gaara in lagu koobo oo la yidhaha dhulkay joogaan baa dhulka islaamka ah, isaga in loo soo hijrooda ah, maaragtay Allahu mustacaan, lagama bixi karo iyagaa jamaacadii muslimiinta kulankoodii ah, wahaakada. Waxaa ka mid ah xaslu lmuwaalaati fi masaa'ila mucayana wa imtixaani innaasi biha, muslimiintii si guud la raba inay isu jeclaadaan in lagu koobo isjacaylka muslimiinta ka dhexeeya masaa'il. Wuu ku imanaya mas'aluu ku weydiinaya, haddaad ku waafaqdo khalaas kooxdiisi baa ta ku jeclaanaya, haddaad ku khilaaftana ama uu ku bidcaysiinaya ama hadduu doono maarata gaaladu la socdaa buu ku odhanaya. Ayib, waxaa ka mid ah alkhaltu bayna asli alwalaa'i wa bayna furuucihi wa bacdi masaa'ilihi, in la isku khaldo walaa walbaraagii guud ee asalka ahaa iyo masaa'ishiisii furuucdahayd wax ka mid a, sida mas'alatu almudaahara iyo mas'ala aslulwalaagi in markaa la isku khaldo. Waxaa ka mid ah in la isku khaldo bayna albaraa'ati alsharciyati asaxiixa wa bayna alquwati alqadabiyati altabiciya. Masalada dhalinyarada aad ho dhegaystaan, muslimka shaki ma leh in gaaladu dhib badan ay ku hayaan oo dulminayaan oo inalaynayaan oo inagu tacdiyayaan. Arrinkaasi cadho badan baa ka dhalatay, sax weeye. Cadhadaada ka dhalatay ee bani aadamku waxa xadgudubkee lagu samaynayo uu ka cadhoonayo iyo baraa'adii sharciga ee diintu ina amartay waa kala jaadi ogow. Tan diintu ina amartay qawaacid bay leedahay, si loola dhaqmay leedahay, Ilaahay baa jideeyey subxaanahu caza wajalla, shuruudo mucayana waa cibaado, sida salaadoo kalea la inoo baray. Tan laakiin adigu aad sida caadigaa u cadhooto waa taa insaanka ka timaada caadiga aw. Labadaas waa kala jaad. Tani axkaam bay leedahay oo diintay u khuduucdaa, tanna naftaaday u khuduucdaa. Labadaa waa in la kala saaraan. Cadhada aad alla dartii u cadhoonayso waa inaad kitaabka iyo sunnada u fiirisaa, ficilka ka dhalanaya inaad kitaabka iyo sunnada u fiiriso, habdhaqanka ka dambayn doona inaad kitaabka iyo sunnada u fiiriso, wahaakada.
Mid ah jaclu masaa'il alwalaa'i walbaraa'i fi martabatin waaxida. Masaa'il saaro waxaa ka mid ah in lagu xadgudbo ku gaalaysiinta walaa walbaraaga iyo ku bidcaysiinta labadaba. Waxaa ka mid ah in la isku khaldo gaalka u ixsaan samayntiisa iyo u cadaalad samayntiisa iyo ka weli yeelashadiisa in la isku khaldo. Waxaa ka mid ah alkhaldu bayna wujuudi albara'ati min alkufri waalkaafiriina wa idhaari alcadaawa, gaalka in laga beri noqdo qalbigaad ka nacdo iyo inaad waxaaga muujisato inay kala jaad yihiin in la isku khaldo. Muujinta aad waxaaga muujisanaysaa waa xukum takliifiya, wuxuu u baahan yahay maxaad xoog leedahay, maxaa ka dhalan kara xitaa caaladan aad muujinayso. Hadda halka intaad u baxdo aad adigu uun maaragtay aad ciil iyo carays geliso, waxaad la caraysantahay cidba aanay ku ogeyn, wax ay taraysaana haba yaraatee aanay jirin, saamaynna aanay lahayn, laga yaaba adiga aakhirka oo nafsiyan inayba kuu dhibto. Taa oo kale way ka axkaam duwan tahay ka beri noqoshada kufriga gaalka la nacayo oo laga beri noqonayo. Waxay u baahan tahay axkaamtii takliifiga ahayd weeye, maxaad samayn kartaa, maxaadan samayn karin, yacni maarata xaalu quwa, xaalu dacfi, wahaakada. Mas'aladan walaalayaal waa masale aad iyo aad iyo aad u waasaca runtii, oo iyada keliya ay u baahan tahay in muxaadaraad iyo duruus fara badanba laga caqido. Waxaan kusoo khatimaya, muslimka ha la jeclaado oo qabiil yaan loo eegin, koox yaan loo eegin, oo masaa'il yaryaro adigu jeebka aad ku wadato oo lagugu khilaafi karo yaan loo eegin, oo sheekhaaga iyo siduu qofku ku yahay yaan loo eegin. Muslimka si guud waa inaad u jeclaataa. Si guud markaad u jeclaato kadib, qofkii caasi ah ama xumaato wata, xumaatadiisa waa inaad ka beri noqotaa, xumaatadiisa waa inaad ka beri noqotaa. Muslimka waxa kuu soo dhoweeya ama kaa fogeeya qabiil yaanu noqonin, gobol yaanu noqonin, yaanu noqonin manaahijii afkaarood si gaar aad u aaminsan tahay. Muslimka waxa kuu soo dhoweeya ama kaa fogeeya waa inuu noqdaa xadhigga uu Ilaahay subxaana casa wajalla ku xidhan yahay iyo imisuu Ilaahay u dhow yahay, imisuu Rabbi weyne subxaana casa wajalla uu ka fog yahay. Si gaara waxaan Soomaalida ula dardaarmaya, innagoo dhan baa Soomaaliya walaalayaal, bahashan qabyaaladda ee booskii aslul walaa walbaraagi alla jacaylkiisa ah ama dadka qaarkood inay u gashay, oo iyadaa un la isku jeclaanayo oo la isku xidhiirinayo oo lagu sheekays, oo qofkii Soomaaliga kulamaba kaftami karo, sheekadiisuba kuu furfurmi mayso ilaa uu ku ogaado meesha aad ka timid. Maantoo dhan buu warwareegayaa oo maarata marba kaa ag wareegaya, ma gobol hebel baa joogi jirtay, oo awal hebel miyaa istaqaana ninkii tuul heblaaye joogay. Wuxuun kaa rabaa si unuu ku ogaado bal meeshaad ka timi iyo waxa aad tahay. Calaa kullin baashaan ha laga buskado walaalayaal, kolley in dee Ilahay baa inaga daweyn karee, ha laga dawoobo, ha laga dawoobo. Inxiraafka dhallinyaradana waxaan si gaara ula dardaarmayaa da'yarta. Masaa-ishan waa masaa'il waaweyn oo dhinaca caqiide ka gelaya, dhinaca fiqhi ka gelaya, dhinaca ijtihaad u baahan. Ama cadho aad qabto ama caadifad kugu jirtaa inay waxaan oo dhan jiidho lama baahna. Waxaa loo baahan yahay diinta u gargaarkeedu inuu cilmi ku dhisnaado. Ilahay subxana casa wajalla xaqa hayna waafajiyo. Wixii aan asiibnay famin Allahi subxana casa wajalla, wixii aan gafnayna wa famina min ashayطaani. Wajazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Bismillah, jazaaka Allahu khayran Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo runtii si fiican nooga dhargiyey, gees walbana naga tusay mowduuca alwalaa walbaraa. Waqti ay dadku yacni maaragtay ku kala tegeen, sideedaba asal ahaan bini aadamku ninba ninbuu jacaylkiisa iyo xidhiidhintiisa iyo wixiisa ku xidhaa. Qaar baa isku jeclaada, siduu sheekhuba inoo tilmaamay, qabiil qabiil baan ahay oon kuu furaynin, yacni maaragtay muxuu ahaa warkiisa. Walaalada ka mid oo halkan fadhiya ayaa wuxuu yidhi maalin baan israacnay koox malaha reerahooga ah, marka gaadhigiisaan wada saarayn baa la wada aamusnaayo, ingelin markaan sii soconnayba midi hoosta uu ka weydiiyey, uu yidhi horta waa ninkan waa xagee buu ka reerkee buu ahaa? Kii baa loo sheegay, arrinkaari kugu dhacday, maxaad neefta noogu dhejisay buu yidhi, maad noo sheegtid waqti hore waan neefsan lahayne. Yacni maaragtay waxa weeye waa mushkilad weeye, waa halkan u fadhiya ninka saa maaragtay iga qisa. Aryaanka si fiican wax uga dhaceeyo ninkaas waa nin yani wax naga dhicin kara. Wuxuu jeclaaday waa ijraamkaa buu jeclaaday. Marka laakiin ta la rabo inaan jeclaano ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana aan ugu tegayna Ayuu sheekhu noo tilmaamay, uu noo sheegay wixii soo hoosgelayay iyo waxaan soo hoosgelaynin. Wajazaahu Allahu khayran khayra aljaza. Annagana Allaha naga yeelo intii maqasha ee ku dhaqanta hadalka, intiisa wanaagsanna qaadata, intiisa kalena ka tagta in sha Allahu tacaala. Isagana miisaankiisa xasanaadka Allah ugu daro. Marka insha Allah muxaadaradii intaabay noogu dhan tahay hadduu Alla yidhaaho. Waxaa inoo xiga hadda fasixi, waxaan ujeedaa nasashadii salaada iyo maaragtay muxuu ahaa qaday wixii laga gaadhsiin karo hadduu Alla yidhaaho. Waxaan isku soo.